Waxaa la ii keenay inanaan sidhi mala waa 15 jir, 14 jir, oo aada iyo aad yani u qurux badan, maasha Allah. Inantaa ayeydeed baa haysta, hooyadeed way dhimatay. Marka ayeydeedaas ma kala garanayo, ma tii aabbaa ma tii hooya, ma kala garanayo. Inantii markii ay ilaa dhowr iyo toban jir noqotay, miyi bay ku haysatay, ay u shaqayn jirtay, ayaa waxay damacday inantii inay magaalada ay ehelkeedii kale ay u timaado, wax barato. Islaantii iyadoon wax xumee islahayn waxay u tagtay kuwan sixiroolayaasha. Waxay tidhi inantii waxaan rabaa inaad iigu samayso jilib xidh. Jilib xidh miyaa garanaysaa? Waa garanaysaa. Inanta waxaan rabaa inaad iigu samayso jilib xidh si aanay iiga tegin. Waa iyaydeed, iyadu waxyeello geysays ma lahayn. Sixirkii ay u soo qabatay, jilib xidhku waxa weeye qofkaa la rabaa inaanu gurigaba ka bixin ama aanu magaalada ka bixin ama aanu qofkaa la dabrayaa, qofkii baa la dabrayaa si aanu meesha uga tegin. Inantii sixirkii sidii lala rabay muu noqon, sixral marad buu isu bedelay, maskaxdeedii baa khalkhashay. Marna wuu soo galaan, maskaxday qabsadaan, marna way sii daayaan. Inantii intay maskaxda qabsadeen baa maalin maalmaha ka mida intay gaas iyo kabriid u dhiibeen ayay qabadsiiyeen. Inantu markaa ilaa intaa naasaha ka hooseysa way ka gubatay, dhammaantood way gubatay. Inantii oo yacni aada iyo aada u rafaadsan baa la igu keena Burco. Marka mashkiladdu may ahayn inay isgubto, waxaa aniga iiga damqasho badnayd mar allaaliya marka la is yidhaahdo dhaya ee dhakhtarku uu doono inuu dhaymihii saaro, ayuu jinkii hadlayaa, uu leeyahay dhaymada naga daa, haddii kale dhinaca dhaya sameeyo dhinaca kalean diirka ka qaadaynaa meeshii gubatay. Adoo saa u arkayabaa dhinacii intuu diirku ka cararo ayaa dhiiggu saa uga soo boodaya, dhiigga ka soo boodaya. Hadba dhinaca la dhaya mooyo dhinaca kaluu nabarkii ku dhufanayaa. Deedna waxaan go'aansannay in aan afka ka siino dawadii. Mar haddii dhaymadii waa bahal caniida buu ahaa, qofkiina waa qofta jilicsan oo laguma sii tiigsan karo. Dhakhtarkii markaa waxaanu isla qaadanay in antibiotic inantii la siiya. Been idiin sheegi maayo, masaajid baan fadhiyaaye, 4 xabo antibiotic ah baa mar keliya aanu liqsiinay. Isla wakhti yar gudaheed xagga dambey ka keentay iyadoon wax allaaliya wax dheecaani aanu gaadhin. Antibiotic waa taqaano kan dee abuqumbulaha haddii candhuuf yari taabato markiiba kala daata. Ayaa intay hunguriga martay oy caloosha martay oy xiidmaha martay, waxaasoo aasid ah iyo waxaasoo qoyaana intay ka badbaadeen ayay toos uga soo baxeen duburta. Afartii midhba gacantaanu ku qaadnay iyagoon bari gaadhin, wax allaali wax isbedeli aanay jirin. Way yidhahaye wakaas dawadiinnii ayay nagu yidhaahdeen. Inantii markaan u maaro weynay oon si allaaliya si aan u gallaan weynay, inantii markaa aniga waa layga qaaday. Waxaan anigu hawshan waxba ka qaban kari maayo. Ma garanaya hadda inantii inay dhimatay iyo inay nooshay, laakiin aad bay u silciyeen.